أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟
صدق الله العلي العظيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الله عبد الرحمن mar kaleeto iyo casharadii Hanuun ee aan uga hadli jirnay icjaas alqur'aan. Mar walba oo aan qur'aanka wax ka barto oo cilmiyada qur'aanka muujinaya xaqnimadiisa iyo mucjisnimadiisa, waxaan jeclahay inaan ka bakhaylino soo gudbiyo. Hadda faa'iidooyin ku jirana wax la xisaabi kara maahan. Ilahay idinkiis maantana waxaan soo qaadan doonaa casharadaas ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo isdaba socotaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtiina waxaan meeshaan aan ku arkay wax macnaha maskaxda bani aadamkuba ay xamili karta mama ahanba, wax la yaab la weeyaan. Runtii waxaan sheegnay qur'aanku inuu mucjis yahay. Nasiib daro, dad fara badan waxaa laga dhaadhacshay qur'aanka waxba lagama sheegi karo, qofaan lahjadaha Carabta aqoonin uu kama hadli karo. Laakiin maanta waxaan idin tusayaa qur'aanku inuusan ahayn luuqad keliya. Qur'aanku luuqad keliya maahan, qur'aanku waa cilmi. Meel walba ood u dhaqaaqdo, haddaad cirka aaddo iyo haddaad dhulka hoostiisa gasho, meel walba ood aaddo wuu kaa soo harayaa. Sidaas ayuu mucjisku yahay qur'aanku. Waxaana muhiima in qofka uu fahmo oo dadku ay ku tadabburaan qur'aanka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran, ayuu Allah subxaanahu jala wacala aayad qur'aana ku leeyahay. Haddii marka aan lagu tadabburin qur'aanka, oon la baarin oo aan la baandhaynin oo maxay ahato aan si fiican oo dhab loo baarin oo xaqiiqo ah, iyadoon lagu xadgudbayn oo been laga sheegaynin, hal kelmo beenaan aan lagu daraynin, waxa weeyaan waa arrinta teeda muhiimka weeyaan. Waxaan jeclahaa aayadihii hadda aan ku furanay casharka inaan wax yar ka idhaahdo. Aayadahaas waxay ka hadlayeen, wuxuu Allah subxaanahu jala wacala aayadahaas ku caddaynayaa inay dhihi doonaan, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, Nabi Maxamedow, adiga qur'aanka samaystay. Am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bicashri suwarin milihi muftariyaatin, 10 muftariyaatin milihi, 10 suuradood oo asagoo kaleetaa oo been abuur ah la imaada dheh baa ku yidhi. Dheh, sidaas ku dheh. Hadday bani aadam wax isku hayaan oy cilmi leeyihiin oy wax tarayaan, 10 qur'aankoo kaleetaa, 10 suuradood qur'aankoo kaleetaa ha la yimaadeen. Meelaha qaar waxay leeyihiin hal suurad, meelaha qaar waxayba leedahay maba la imaan karaanba. Suura Baqar oo kale ayad ku jirta shan aayadood oo noocaas sidaas dadka bani aadamka u caraadinaysa ayaa qur'aanka dhexdiisa ku jirta. Waana idiin soo gudbi doonaa haddii Ilahay, casharkan kusoo qaadan doonaa insha Allah qayb ka mid ah macnaha qaabka ay u dhisan yihiin oo cajiibka. Marka caraadinta noocaasa qofaan cilmi lahayn waxba kama fahmaya runtii, wuxuu ka fahmaya ma lahan. Qofka hadduusan baaritaan dhaba samaynin, malamalo ayay iska noqonaysaa wixii ka soo haraa. Malamalana waxba ma tarayso. Ina dhanna laa yughni min alxaqi shay-un. Wax uu ka tarayo male, xaqiiqo waxba kama taro male. Malamalo waxba ma tarto, xaqiiqa loo baahan yahay. Marka Ilahay nagu anfaco. Ilahay waxaan ka baryaa subxana jala wacalaa inuu bani aadamka xaqa fahamsiiyo. Bismillah, casharkan bilaabaya haddii Ilahay yidhaahdo. Aayadahan aan soo qaadanay oo cajiibka ah oo caraadinta oo bani aadamka Ilahay uu kuleeyahay maxay ahayd dad waxtariisa soo kaleeta la imaada, iyo aayadaha kasii dambeeyey ee aayadda kasii dambeysay oo Allah uu leeyahay haddii aad awoodi weysaan oo jawaabi weysaan, waxaad ogaataan inuu Ilaahay cilmigiis ka dambeeyo qur'aanka. Inamaa unzila bicilmi illahi, in Ilaahay cilmigiis lagu soo dejiyo qur'aanka. Ee ma tihiin kuwa Ilaahay u hoggaansamaya? Ilaah mooyaane ilaah kale ma jire. Kuwa hoggaansamaya muslimiin noqonaya ma tihiin uu Allah leeyahay subxana jala wacala. Nacam ayaan leeyahay, waan noqonaynaa, Ilaahay rabbi waan noqonaynaa. Marka walaal la soco bal casharkan haddii Ilaahay yidhaahdo, wax kaa yaabayaan kutusaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa Suura Baqara, aayadda 29. Rabbi jala wacala meeshaan wuxuu kaga hadlayaa: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay rabbigii subxaanahu jala wacalaa hayo idin abuuray bani aadanow dhulka dhexdiisa wax alla wixii ku jira adinkaa iskala buu leeyahay Allah subxaanahu watacala, adinkan idin abuuray, waa hadiyad Ilaahayna siiyey bani aadanoo idil. Uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaatin.
Kabacdi markuu dhulka sidaa u sameeyey Allah samooyinka ayuu u qasday. Abuurista samooyinka iyo arlada waa la isku qabtaa keebaa horreysay, laakiin muhiimaddanadu halkaas maahan, wax kaleeta weeyaan, wax kalean ka hadlaynaa haddii Ilaha yidhaah. Waxaa horreeyey dabcan samooyinkaa horreeyey. Meelaha qaarna waa lagu sheegaa Qur-aanka, midda maray soo hormartaa, wallahu aclam xaqiiqada, laakiin labaduba abuur Ilaahay weeyaan subxaanahu jalla wacala. Samooyinka ayuu Allah u qasday. Fasawaahunna sabca samaawaatin, wuxuuna u qasday oo uu ka dhigay toddoba samadood ayuu ka sameeyey. Sabca samaawaat ayuu Qur-aanku sheegayaa, toddoba samo. Kelimaddaas toddobada samaawaad Qur-aanka dhexdiisa waxay ku jirtaa, bal qof kastoo isku day inaad baarto, waxay ku jirtaa 7 jeer oo keliyihiis ku jirtaa. 7 jeer ayay soo laalaabanaysaa, 2 jeer si dadban ayaa loo sheegayaa, wa banaynaa fawqakum sabcan shidaadan oo kaleeto, iyo sabca daraa'iqa suura Muuminuun oo kaleeto, toddoba dariiq iyo toddoba cirar, toddoba galaxy ama wax waaweyn oo universal ah ayaan korkiina ka samayna waa la subxana jalla wacala. Inta kaleeto waa sabca samaawaat weeyaan, sabca, toddoba, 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 toddoba weeyaan, samaawaat, samaawaat, 7 jeer ayayna kusoo laalaabanaysaa. Waa wax la yaab la weeyaan. Samooyinku waa toddobo, Qur-aanka dhexdiisana 7 jeer ayay kusoo laalaabanaysaa bes. Sideed maahan, lix maahan, shan maahan, afar maahan, toddobadii 100% weeyaan. Meeshaana marka waxaa ku jirta sabca samaawaat, toddobo tiraa ku jirta meeshaan. Waa tirada ugu horeysa ee markaad suura Faatixa aad ka soo bilowdo Qur-aanka aad ku arkaysa weeyaan. Suura Faatixa ilaa halkaas aayaddaas inta u dhexaysa tiro waxaa kow ka ah number la sheegayo, number ahaan loo sheegayo, toddobadaasaa kow ka ah. Toddobadan ayaa marka waxaa ku jira xigmad cirka iyo dhulka buuxi kartaa ku jirta oon marnaba caadi yahayn. Bal la soco, maanta waxaad la yaabtaa arkaysaa. Aayaddu waa 29. Waan baarnay Qur-aanka, waxaan ku aragnay meesha ugu dambaysa ee nambar 7 lagu arkayo Qur-aanka dhexdiisa kulligiis waxay ku jirtaa suura Naba, suuradda 78aad, aayadda 12. Sidii oo kaleeto waxay ka hadlaysaa toddoba samadood ayay ka hadlaysaa, ama toddoba cir, ama toddoba galaxies, ama toddoba universe. Wa banaynaa fawqakum sabcan shidaadan. Shidaad ayaa meeshan laga cabiray. Shidaad wax kale oo waaweyn waaye, Ilahay ogyahay subxana jalla wacala. Cirarkii maba ahanba markaa, waa kasii weyntaaba. Sabcan shidaadkaas ayaa toddoba ugu dambaysa halkaana waa aayadda 12aad. Tii kalena maxay ahayd? Aayadda 29aadaan ku aragnay. Bal ila fiirso dhinaca suura Baqara markaad soo bilowdo, alif laamiim markaad ka soo bilowdo ilamaa 29, 28 suuradooda, 28 aayadooda ku jirta meeshaas, 28 aayadooda ku jirta. La socoya, 28 aayadood waxay u qaybsamaysaa nambarka toddobay u qaybsamaysaa, toddobay u qaybsamaysaa. Afar lagu dhuftay toddobo, ma aragtaa? Waxaan tegaynaa suura Naba ayaan tegaynaa. Suuraddan aayadihiidu 40 aayadood weeyaan. Sidaanaan kugu xaqiijinayaa. Suura Naba waa tan ahaa, 40 aayadood, ma aragtaa? Suura Naba 40 aayadood. 40 aayadoodan waxaan ka jarayaa 12 oo ah meeshii aan ka helnay toddobadii ugu dambeysay Qur-aanka. 28 ayaa dhinaca dhammaadka ka xigta. Suura Baqara bilowgeedii ilaa 28 aayadood markii la yimaadana toddobaa bilaabanaysay. Toddoba iyo toddoba labada dhinacay ka xigtaa, halkaasay ku xidhanta qam. Subxaana Allahi alcadiim. Sidii oo kaleeto waxay u qaybsamaysaa nambarka toddobay u qaybsamaysaa. Okay, mucjisada saas ku filan tahay? Maya, hawsh meesha kow lama joogo. Aayadaha Qur-aanka ee ku dhex jira toddoba labadaas toddobaad bal ila fiirso, qof walba ayay u bannaan tahay, u furan tahay. Suura Naba 28 halkaas ku taalla, iska dhaaf, halkaas ka bilow, Wanaasicaad ka bilow, wad tiri, qof walbuu tiri, saas waa kos halkaas ku yaalla, tiri, sidaasuu tiri, tiri, saasuu dhammaystir ilaa suura Naas geey. Waxaa kuu soo bixi doonta 524 aayadoodaa ku jirta halkaas. Maxaa ka sarraysa suura Baqara? Waxaan kusoo aragnay Faatixa iyo suura Baqara oo 28 aayadood aan ka helnay ayaan ku darayaa. Ko waxaan kusoo darayaa suura Naba 524 ayaan waxaan ku darayaa suura Naba 28-keedii. Markaas waxaan ku darayaa toddobada suura Faatixa.
Markaasaan waxaan ku darayaa Suura Baqara 28 aayadood oon ka helnay iyadana. 587daas aayadood ayaa ka baxsan labada toddobaad. Meesha ay ka bilowdaan toddobadu ka bilaabato iyo meesha ku dhammaato, bannaanka waxaa ka jira oo labada dhinac ka xiga 587 aayadood oo Qur'aana. Waxaan ka jarayaa Qur-aanka aayaadkiisa oo ah 6236, bisimada markaan lagu darin. Waxbaan idiin soo wadaa, fiirsada meeshaan. 5649 ma aragtiin? 5649 ayaan waxaan u qaybinayaa nambarkii toddobaan u qaybinayaa. Ma aragtaa? Dhibic male, jajab male, wax saqajaana male, 100% weeyaan. Hal xabo haddaan ku daro way waalanaysaa, hal xabo haddaan ka dhimo ama ku daro cirka iyo dhulkay aadaysaa. Bal toddoba u qaybi, uma qaybi kartid. Ma aragtaa? Saasay noqotay 807, exact accurate ah. Okay, dhinaca kale kasoo rog marka. Labada dhinac Qur-aankii jiray 587aan helnay. 587 suuradaha Suura Cama wixii ka hooseeya, Qur-aanka ka hooseeya, way ku furan tahay. Tiri, waxaad ku arki doontaa inuu noqdo Qur-aankaasu. Waxaad ka bilaabaysaa Suura Wanaasicaada ka bilaabaysaa ilaa maa birabinaasaad geynaysaa. 36 suuradood weeyaan, 36 suuradood weeyaan, 36 suuradood. 587daas waa haysanaa. 36 suuradood ayaa waxaan ku darayaa Suura Faatixa oo ku noqonaysa 37. 37 suuradood weeyaan. 37daas suuradood 36 bisinay wataan, sababta Suura Faatixa bisinkeedii way wadataa. Markaas waxaan samaynayaa 587 ayaa waxaan ku darayaa 36 bisinaan ku darayaa. 623 ma aragtaa? Waxaan u qaybinayaa nambarkii toddoba misana. Haddaba fiirsa meeshaan, ma aragtaa? Jajab male, waxba ma lahan, waa nadiif 100% weeyaan. Subxaana Allahi alcadiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marnaba caadi maahan. Okay, waxaa laga yaaba in istira Qur-aanka o dhan sidaa u qaybsamaya. Maya, wallahi runtii uma qaybsamayo. Bal fiiri meeshaan, Qur-aanka ayaadkiisu waa 6236. Waxaan isku dayay inaan toddobadii u qaybiyo, waayo labadii dhinacba waxaan kasoo helnay toddobadii aan kasoo helnay. Ma aragtaa? Hal nambaraa ka maqan Qur-aanka, hal nambar ayaa ka maqan. Miisaanka Qur-aanku waa toddobo. Toddobadana kulligiis markii loo qaybiyo hal nambaraa ka maqnaanaya. Hal nambar haddaan ku daro sidaasuu noqonaya. Waa bisinka ka maqan Suura Bara. Bisinkaas ayaa wuxuu ku yeeshay Qur-aanka effective weyn uu ku yahay, macnaha waxaa weeye effective weyn uu ku yahay bisinka Suura Bara ka maqan. Inuu yahaana idin tusayaa bisinka. Waxaan soo aragnay 37 suuradood. Markaas waxaan ka jarayaa 114 suuradood. Waxaa soo harta 77 suuradood. 77 ma taqaanaa? 77 waa mucjisada Qur-aanka weeyaan. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Toddoba, toddoba, ma aragtaa? Aayad Qur'aana weeyaan. Toddoba laba jibaaranaan ku siina Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo Qur'aan weyni waa taas ahaa. Marka Faatixa keliya maaha toddobadu. Toddobadu dhammaadba ma lahanba, maba lahanba dhammaad, waa iska socotaaba, weligeed kaa dhammaan mayso. 77daa suuradood waxay haystaan 76 bisinay haystaan, sababta Suura Bara bisin ma lahan. Suuraddaas iyadaa hoo Suura Bara la yidhaahdo. Suura Bara ayaan tegaynaa hadda. Waatan ahaa suuradda Suura Bara la yidhaahdo, waatan ahaa suuradda sagaalaad ee Qur-aanka. Bisin ma lahan iyadu, bisinkaa ka maqan. Marka meeshaanaad ka tiri kartaan suuradii hadda aan idiin sheegaya, naba iska dhaafa, halkaanaad ka tiri kartaan. Waa 36 suuradood oo halkan ku jirta oo naba aysan ku jirinin iyo Suura Faatixa weeyaan. 37 suuradood weeyaan. Labada aan ka helnay toddobadana waxay raacayaan xisaabta dhexay raacayaan. Marka sidaasaad aad aan ku xisaabinay oon ku aragnay, mogtahay? 77 meeshaan ku aragnay bisim ayaa meeshaan ku jirta, 76 bisinaa ku jirta halkaas dhexdaas, labada toddobaad dhexdooda. Hal nambaraan ka jarayaa, 76. 76an waxaan ku darayaa 5649kii aan toddobada u qaybi karnay oo aayadaha khalliga ahay. Markaas waxaan isku dayay inaan toddobadii u qaybiyo, looma qaybi karo. Ma aragtaa? Hal nambaraa ka maqan, hal nambar ayaa ka maqan. Subxaana Allahi alcadiim. Toddobaan u qaybinayaa markaan hal nambaraan ku daray, waa kaasa. Halkaa nambar wuxuu ku jiraa, aniga aqoonteyda intaan fahamsanahay, Ilaahay baa og xaqiiqada, ma hubo, laakiin bisinka ku jira weeye Suura Namli. Bisinkaas ayaa maxay ahayd aa maqan, macnaha ku dhex jira Qur-aanka, kusii dhex jira. Sidaas ayay waxay ku tahay pure.
Oo pure ay ku tahay, waxaan marnaba harmony, macnaha waxa weeyaan wax kusoo jiidanaya oo marnaba caadi yahayn. Waxaan jeclaha marka intaas inaan kusii daro arrimaha soo socda. Kow, horta suura Naba markaad kasoo bilowdo ilaa dhammaadka Qur-aanka, wax namba 7 la yidhahdaa kuma jiraan. Laba tiro ayaa ku jirta oo suura Qadrina kuna ku jirta, suura Fajrina waxaa ku jirta 10, walayaalin cashrin, 10, 1010kaas ayaa ku jira. Ayaguna wax kale ka hadlayaan, laakiin Qur-aanka wax alla waxa number iyo tiro ku jira haddii laysku daro, xisaab isku xiran uu keenaya oo 100% oo macnaha samaynaysa macno iyo dhadhan aan weligaa aada ka dhargeynin. Suura Faatixana 7 kuma jirto. Suura Baqara 28-ka aayadood ugu horeysaana 7 kuma jirto, xataa xisaab kalena kuma jirto oo nooc kaleeta. Marka sidaas ayaa horta qaybtaas waxay ku tahay mucjiso aan marnaba caadi yahayn. Taas waa ogaanay, waa aragnay nambarka 7 Qur-aanku inuu miisaankiisa yahay. Waxaan kaloon ogaanay waxa maqano inay yihiin bisinka ee maahan aayadaha, maahan waxa maqano, aayad Qur-aan uma maqnaa. Marka waxyaabaha la sheego Qur-aanka waxbaa ka nasakhan, waxbaa sidaana, waxa weye sheeka un iska war waa la iska sheegay. Dad shirki iyo balaayo ay ka buuxaan oo aan waxba aqoonin ayaa wax laga dhegaystay, markaasay Qur-aankay aflagaadeynayaan, Ilaahay aflagaadeynayaan ay leeyihiin waxba qaldan iyo waxbaa nasakhan iyo wax noocaasay meelaha sheeg sheegayaan. Wax nasakhan meeshan ma jiraan, saasuu pure u yahay, 100% u yahay. Waxaan jeclaha marka meeshan inaan tagno, waxbaan idin tusayaa misana aayadaha naftirkooda Qur-aanka caraadintiisa ka sheekaynaya ayaan tegaynaa. Bal u fiirsada, waxaan ka bilaabaynaa suura Duur, suuradda 52aad ee Qur-aanka ayaan ka bilaabaynaa. Ila socda, waxaad la yaabtanaan idin tusaahay. Horta nambarka 7da marnaba inuusan caadi yihiin aan idin tusaa haddii Ilahay yidhaahdo. Suuraddan ayaan waxaan tegaynaa aayadda 34. Shan aayadood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa waxay ka hadlayaan in marnaba aysan suuragal ahayn Qur-aanka oo kaleeto in lala yimaado. Aayaddan maxay leedahay? Waa aayadda ugu dambaysa oo ka hadlaysa caraadinta. Falyatuu bixadiidin milihi in kaanuu saadiqiin. Waa aayadda 34, suuradda 52aad. Bal u fiirso, 34aan qorayaa. Waxaan ku darayaa suuradda labaad oo ah caraadintaas ay ku jirto, waa suura Isra. Suura Isra aan tegaynaa, suuradda 17aad ee Qur-aanka, aayadda 88 ayaan tegaynaa. 88 aan tegaynaa. Ayadana waxaa ku jirta aayaddaas caraadintaasoo kalea ku jirta. Macnaha waxay waxa weeyaan tusoo itaabsi weeyaan, maahan waxaan afka idinkaga sheeg sheegayo. Aayaddan waxay leedahay haddii bani aadan iyo jinni ay isu yimaadaan ma samayn karaan Qur-aanka oo kaleeto. Waa 88 nambarkeedu, waa taas ahaa, tuug ma xado, 88. Bal u fiirso, waxaan tegaynaa aayadda ku xigta oo iyaduna caraadintaas ka sheekaynaysa. Waa aayaddii hadda aan ku furanay casharka oo ku jirta suura Huud. Waa aayadda 13aad weeyaan. Aayadda 13 aan tegayaa. Bal u fiirsada, meeshaan waxaad la yaabtaan aad arkaysaan haddii Ilaahay yidhaahdee. Waxaan idin tusayaa mucjiso xaqiiqa ah, macnaha mucjiso hadday mucjiso jirtaba, mucjiso xaqiiqaha idin tusaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aayadda 12 aan qaatay, laakiin dhib ma lahan. Waa kan ahaa am yaquuluuna iftiraah, waa tan ahaa. Aayadda 13 ma arkaysaa? Waa aayadda aan ku furanay casharka hadda weeyaan. Waa taasa, 13 weeyaan. 13-kiaan ku darayaa, 13 ayaan ku darayaa. Waxaan tegayaa aayadda kusii xigta oo iyaduna caraadintaas ah oo odhanaysa bal Qur-aanka wax lamida la imaada. Waxaan tegayaa aayadda 38 ee suuraddan la yidhaahdo Yunus. Waa aayadda afraad weeyaan. Waa tan aha iyaduna am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bisuuratin milihi, hal suurad oo isagoo kaleetaa la imaada, cid walba u yeertay. Waa 38, maaragtaa, tuugmaxado, 38aan ku darayaa. Waxaan tegayaa aayadda ugu dambaysa ee caraadintaas ah, waa suura Baqara, aayadda 23 ayaan tegayaa mar kaleeto. Macnaha waxaan idin tusaya, saas idinkugu tusaya, waxa weeyaan in marnaba shaki oo dhanba meesha uu ka baxaba, shaki iyo maxay ahayto malamalaba inay meesha ka baxdo. Waa tan ahaa wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin milihi, bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Bal mid hal suurad oo isagoo kale taa la imaada waxaan addoonkanaga Maxamed aan kusoo dejinay haddaad ka shakisan tihiin. Ayadda kusii xigta maxay leedahay?
Maba samay kartaanba, wax walba samaysaan ma samay kartaan. Ee naarta iska ilaalisha. Waa 23, 23 aan ku darsanaa. Bal fiirsha meeshaan yaa, 23 aan ku daraa. Maxaan haysanaa? 34 oo suura Duura, suura Isra oo 38-a, ee 88-a, suura Huud oo ah 13, suura Yuunus oo ah 38, suura Baqara oo ah 23. Shantaas aayadood ayaa Qur-aanka waxay ka hadlaysaa xaqnimadiisa, sida Qur-aanka aan kaleto aan loo samay karin. Waxaan samaynaa marka, waxaan u qaybinayaa mar kaleeto nambarkii toddobaan u qaybinayaa. Maaragtaa, 28-kii aan labada dacal ka helnay oo suura Camana aan ka helnay, suura Baqara aan ka helnay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaha cilmiga noocaasa qofkii Ilaahay maskaxdiisa furo ayuunbaa arki karaa. Waxaan la yaabaa markii la yidhaahdo Qur-aanka waa la dhameeyey, wax walbaa laga fahmay, waa la caddeeyey, waa la clear gareeyey. Qofku waa inuu, qofka Qur-aanka hadlaa waa inuu lahjadaha Carabta yaqaanaa, waa inuu sidaan. Subxaan Allah, ka warran bal cilmigan ka warran. Qur-aanku meel walba, meel walbuu kaaga horeeyaa. Luuqad walba ayaa lagu fahmi karaa Qur-aanka, luuqad walba. Waa tan ahaa. Bal fiirsha meeshaan, 28-kii aan ka helnay nambarka toddobaa ay exactly misana u qaybsantay caraadintii Qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iideen casharkan oo cashar qiimo badan yahay. Haddii aan xaqa sheegay, Ilaahay macbuuda waxaan weydiisanayaa inuu miisaanka xasanaadka igu kordhiyo oo miisaanka xasanaadka ii saaro. Haddii aan wax khaldayna, Ilahay waxaan weydiisanayaa cafis iyo dembi dhaaf aan weydiisanaya, waan ka baryaya subxaanahu jala wacalaa. Soomaalina Ilahay ku anfaco. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.